24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Iskuduwaha wasaaradda horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay hakad ku yimid dhigidda roogga cagaaran ee garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium, oo muddooyinkii u dambeysay uu rooggaasi yaalay garoonka. Sidoo kalena iskuduwo waxa uu sheegay inuu tartamadii horey uga socday gudaha gobolka Togdheer uu kusii dardargelin doono kuna qabanayo garoomada roogga cagaaran ee gaarka loo leeyahay. Tartamadan oo uu sheegay inuu kula dagaalamayo iskuduwuhu tahriibta iyo balwadaha kala duwan. Isagoo arrimahan iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi sida.
Caynkaa tahay, hadda wareegii koobkii hore 26-kii 25-kii naga joogsamay. Waxaan doonayaa isaga laftiisa inta roogga la bilaabayo oo roogii naga muddo dheer iminka nagu qaatay, bil iyo saa'id, bishii labaad sii socota. Waxaan ka codsanayaa marka hore wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay si deg dega maaliyadda, wasiirka maaliyadda oo aada moodo in ay dad dhalinyaradii iyo shacabkii gobolka Togdheer aada iyo aada uga hadlayaan oy leeyihiin maxaa garoonkii loo dhisi waayey. Taasna waa waxa weeyaan waa xagga dowladda maaha, waa xagga maaliyadda oo lacagtii bajetkii la sii deynayey doonayo. Wasiirkuna xalay ka hadlayey oo la doonayo in dabagal lagu sameeyo shirkadaha qaatay ee qandaraasada. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, wasiirka maaliyadda, inaad Burco u dedejiso ayaanu jecel lahay oo lambar one ka dhigto gobolka Togdheer, iyadoo oo muddo iminkana sii qaadatay, rooggiina naga yaalo bacad oo bacadkaasi roogu ku baaba'ayo. Waxaan leeyahay, sacadka wasiir, waa inaad tixgelisaa gobolka Togdheer sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi uu tixgeliyey, uu roogii goglay. Waa inaad adiguna u tixgelisaa oo rooggaa la goglay ee wareeggaa istaagay sidii loo dhisi lahaa aada ugu horeystaa lambar one, aan cid kale ka horeysiin. Inaan jaamacadahana gooni imika kooba ugu qabto, wasaaradahana gooni ugu qabto, oo aan jiheeyo oo aan ka bilaabo rooga hadduu Ilaahay ka dhigo. Biidina aan ugu talagalay iyagana aan gooni iyagana koob ugu qabto oo iyagana rooga ka dhigo, aan rooga u kala qaybiyo sidii ay taariibkii iyo muqadaraadkii iyo waxyaalihii xumaa aanay dib ugu noqon oo aan ku jihayno waktigooda intaa iskuullada imika ay fasax yihiin. Aanu damacnay inaan iyagana imika u bilowno hadduu Ilaahay ka dhigo wareegyo rasmiya oo garoomada rooga aanu ka bilaabi doono. Iminkana aan ku tala jirnay jaamacadii iyo wasaaradda laftoodii aanu doonay inaanu kala qaybino hadduu Ilaahay ka dhigo, sidii ay dhalinyaradu ay firfircooni iyo dareen badan u sii qaadan lahayd, rooggan ay kusii baran lahaayeen.
Waxaa sheegtay imka inaad wareegyo qabanayso ka kooban jaamacadaha iyo maxaa tahay ciyaartoyda kale gobolka Togdheer. Mana jirto goob ay wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer leedahay ama garoon u khaasa. Waxaa jira garoomada roogga gobolka Togdheer ee rag khaasa ku ganacsada. Sideebad markaa ugu qaban karaysaan ama idinku suurtagelaya?
Heshiis baanu galnay koley goroomo fara badan oo aanu ka wada hadalnay oo aanu ku balnay in anigana soo dhaweeya haddaan nahay isduwaha wasaaradda ciyaaraha. Waxaa jira garoon militariga baa jira. Garoonkaas wuxuu u baahan yahay, wasiirka gaashaandhigana waan ka wada hadalnay, janankana waan ka wada hadalnay. Garoonkaas wuxuu u baahan yahay in cagaf la geliyo, in duhabeen la sameeyo, in la soo xidho oo ama moosiir lagu xidho wadooyinkan khatarta gelinaya dhalinyarada. Dumar baa maraya, gabadh uurle baa lagu dhuftay kubad oo laysku qabsaday, gabadh kalaa lagu dhuftay, oday baa lagu dhuftay. Waxaasoo dhan oo dhibaataba ka dhaca garoonka. Maadaama caynkaa tahay oo garoonkii dee wado yahay, cid walba marayso, anagu kuma qaban karo haddaan isduu yahay. Maadaama haddaan garoonkiisa lahaa ku qabo dumar maraya kubad ku dhacaan, dee anaga isduwaha dembilo noqonayo lay qabsanaya. Marka waxaan jeclaystay inaan garoonka ay militariga ay dee si wacan oo sharaf noogu soo wareejiyaan, marka aanu damacno inaan wareeg ku qabano, anaguna aan cagaf gelino, deedna aanu xidhno si aan loo marin, gabadhaduna aanu marin.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.